Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadaritay, waa ciidan ka soo xabadaritay Janay Cabdalle, Buulogaduud, Baarsanguuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan meel aysan ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayeen intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Janay Cabdalle iyo Buulogaduud laga soo qaado la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysaa? Waa Soomaalinimo ma jiday noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimo ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan. Waa kuwaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada inay sida ugu macquulsan ciidankan 14 sane xaquuq la'aan ku xabada ridanahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu sameeyaan lambarkoodii ciidannimo iyo sistamkoodii ciidannimo iyo xaquuqdoodii ciidannimo. Baan ka codsanayna. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa maadaama ay saakayba ay noo bilaabatay xuquuqdii ay nagu wareejiyeen inay sidaas iyo si kasii fiican ay noqonayso. Annagu waxaa maanaa khiyaamin, laakiin annaga 14 sana nala khiyaamin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud iyo gobonna waan idiin rajaynaynaa. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa inoo ballana, soo maaha? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.